Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka gaastariga saddexdan haddii aad samayso oo si joogta aad u samayso, haddii aad qabtana wuu kaa suulayaa oo wuu kaa bogsanayaa. Haddii aanad qabinna sida uu kugu dhacaa way adkaanaysaa. Ta koobaad waa 4 glass of pure water every single morning. 4 galaas oo biyo ah, biyaha cada ayaa subax kasta cabbaysa haddii aad qabto xanuunka gaaska. Subax kasta quraacda ka hor ugu yaraan 4 galaas oo biyaa baad isticmaalaysaa quraacda ka hor. Arrintaasi waxay saamaxaysaa ama ay keenaysaa kow inay ICD dabeeciga ahaydee caloosha inay kaa qasto. Inta badan xanuunkaasu xilliga uu ballaadhaa waa xilliga qofka uu gaajaysan yahay, weliba marka uu hurdada ka soo tooso ayaa xanuunkaas waxa uu sameeyaa oo caloosha ku samaysma waxa la yidhaha ulcers. Ulcerskaasu inta badan xilliga ay faafaan waa marka gaaska dabeeciga ama acidity-ga dabeeciga ah ee caloosha ku jirta ay soo baxayso. Markaa biyahaas ayaad ku maydhaysaa subax kasta 4 galaas ugu yaraan. Haddii aad biyaha isticmaasho, maaha xanuunka gaaska inaad qabto, xataa adigaan qabin baa loo baahan yahay. Biyahaasi waxaa kalay faa'iideeyaan cuntada qofku maalintii uu cuno. Markuu biyaha cabo quraacda ka hor, inay wixii qashinka ahaa uu jidhkiisa ay ka baxaan oo maalinta kale uu jawi wanaagsan ku qaabilo, calool nadiifa ku qaabilo, calooshiiyo wixii suntii iyo qashinkii ka baxeen. Maalinta kale waxa uu cunayo o dhan kuma ciladoonayo, kumana diiqadoonayo. Qodobka labaad, avoid constipation. Waxa aad ka fogaataa calool istaagga. Haddii xanuunka gaaska aad qabto, ka fogow calool istaagga. Calooshaadu inay fadhiisato ka fogow. Calooshaadu inay fadhiisato ka fogow. Haddaad calooshaada aad socodsiiso adoo gaaska qaba, siduu kugu kacaa way adkaanaysaa. Weliba haddii caloosha mar kasta aad socodsiiso, wuu kaa bogsan doonaa. Inta badanna waxaa keenta mar kastoo calooshaadu ay taagantahay waa mar kastoo gaaskaagu ka kacayo, waa haddaad qabto. Haddii kalena kugu dhici maayo haddii calooshaadu mar kasta ay socoto, marka laga reebo type-ka ay sababto bakteriyadu. Gaaska mid ka mida bakteriya ayaa sababta, marka kaa laga reebo. Waxaynu u jeednaa gaaska, noocyada gaaska mid ka mida bakteriya ayaa sababta, H. pylori. Markaa bakteriyadaas mararka qaar qofka siyaabo kala duwan bay ugu iman kartaa. Qodobka ugu dambeeya, stay away from acid, avoid acid. Acida ka fogow. Acida aad ka fogaanaysaa waa tee? Ta cuntooyinka laga helo waad ka fogaanaysaa, sida liimaha, in waxyaabaha aashitada leh waad ka fogaanaysaa, waxyaabaha dawooyinka iyaguna acida leh waad ka fogaanaysaa. Shay kasta oo acid keeni kara oo calooshaada acid aad ku dareento waad ka fogaanaysaa. Saddexdaa haddii gurigaaga aad ku dhex samayso, xanuunka gaastarigu noocyadiisa aanay sababin bakteriyadu kugu dhici maayo, haddii aad qabtana kugu kici maayo, oo waad ka bogsanaysaa haddii aad qabto nooca aanay sababin bakteriyadu. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.